Ma rumaysan kartaa in masiirkii dalkan iyo doorashooyinkii loo dhisayey dowladnimada ay isu beddeleen goob lagu kala sarifto lacagaha laga soo xaday hantidii ummadda? Ma maqashay in dhulkii danta guud ee aad laheed loo iibiyey si loogu maalgeliyo doorashooyin lagu shubanayo? Maanta Sirta Media waxay kuu soo bandhigaysaa xog aan hore loo maqalin oo uu daboolka ka qaaday madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa soo baxday in qofkii raba in uu isu sharaxo xil looga baahan yahay lacag dhan $1000 oo aan sharci ahayn iyo in lacagahaas laga soo ururiyey boobka dhulka danta guud. Laakiin midda ugu daran ee dalka gilgishay waa maxaa dhacaya marka la gaaro 15-ka bisha Maayo sannadka 2026-ka. Mucaaradka ayaa soo saaray go'aan masiiri ah oo xilka looga xayuubinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Joog ilaa dhammaadka muuqaalkan si aad u ogaato sirta ka dambaysa burburinta guryaha dadka masaakiinta ah iyo sida hantidaas loogu dirayo magaalada Baydhabo. Ku soo dhowaada saaxiibayaal, kani waa barnaamij gaar ah oo idinkaga imaanaya kanaalka Sirta Media. Maanta dalkeennu wuxuu marayaa marxalad aad u xasaasi ah, waana mid ka mid ah wakhtiyadii ugu madoobaa ee soo mara taariikhda casriga ah ee Soomaaliya. Doorashooyinka ka socda magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa isu beddelay goob ganacsi, halkaas oo codka muwaadinka lagu iibsanayo lacag dhiig leh. Madaxweynihii hore ee dowladdii ku meel gaarka ahayd, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ah ninkii dalka ka soo saaray xilligii adkaa, ayaa maanta la hadlay dareenka shacabka isagoo kashifay fadeexad weyn oo ruxday tiirarka madaxtooyada Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlayay shir jaraa'id oo ay galabta magaalada Muqdisho ku qabteen midowda musharaxiinta iyo mucaaradka ka dhiidhinaya jihada qaldan ee dalku u socdo, ayaa si kulul u weeraray hannaanka ay dowladda dhexe u maaraynayso doorashada Koonfur Galbeed. Wuxuu sheegay in doorashadii loo qorsheeyey inay noqoto mid xalaal ah ay hadda isu beddeshay meel lacag laga sameeyo. Sheekh Shariif wuxuu yidhi, haddii laguu sheego waxa hadda ka dhacaya magaalada Baydhabo, madaxa ayaad qabsanaysaa. Wuxuu sharaxaad ka bixiyey in qof kasta oo raba in uu ka mid noqdo tartanka, laga rabo lacag dhan $1000 oo hal meel ah iyo $150 oo meel kale ah. Tani ma ahan canshuur dowladeed ee waa lacag si dadban looga urursanayo muwaadiniinta si loogu naaxiyo jeebka shakhsiyaad gaar ah. Si aan u fahamno culayska hadalkan, waa inaan dib u eegnaa cidda uu yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Isagu ma ahan oo kaliya siyaasi caadi ah, waa ninkii hoggaaminayay dowladdii ku meel gaarka ahayd intii u dhexaysay sannadkii 2009-kii ilaa 2012-kii. Waa ninkii hormuudka u ahaa in kooxda Al-Shabaab laga saaro caasimadda Muqdisho, isagoo markaas haystay ciidan kooban iyo dhaqaale aad u yar. Taariikhda Soomaaliya waxay xusuusan tahay in Sheekh Shariif uu ahaa ninkii saxiixay in dalku ka baxo xilligii ku meel gaarka ahaa, isagoo dhisay tiirarkii ugu horreeyey ee dowladnimo ee aan maanta ku faanayno. Marka uu ninkan oo kale leeyahay, madaxweynow dalka dhibka aad gaarsiin karto waa gaarsiisay, waa fariin xambaarsan xanuun iyo digniin kama dambays ah. Halkan waa meesha ay arrintu ku xumaanayso. Sheekh Shariif wuxuu kashifay sir aan hore loo ogayn oo ku saabsan halka ay ka timaado lacagta loo isticmaalayo ololaha doorashada ee Baydhabo. Wuxuu si cad u sheegay in dhulkii danta guud ee dadka Soomaaliyeed ka dhexeeyey la iibiyey. Guryihii laga dumiyey dadka masaakiinta ah iyo dhulalkii qaranku lahaa ayaa la xaraashay, waxaana lacagtaas loo diray magaalada Baydhabo si loogu saameeyo doorashada. Dhulkii ayaa la iibiyey, Baydhabo ayaa loo diray, ayuu yidhi Sheekh Shariif. Tani waxay sharaxaysaa sababta bilihii lasoo dhaafay aan u arkaynay dowladda oo xoog ku duminaysa guryo iyo dhulal badan oo ku yaalla Muqdisho. Miyay suurtogal tahay in dadka guryahooda laga duminayo si lacagtooda loogu iibsado codadka xildhibaanada Koonfur Galbeed? Tani waa su'aal u baahan in qof kasta oo Soomaaliyeed isweydiiyo. Sheekh Shariif kuma ekaan oo keliya inuu sheego dhibaatooyinka jira, balse wuxuu fariin toos ah oo gariir leh u diray madaxweynaha hadda talada haya, Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu u sheegay in culayska uu saaray dadka iyo dalka uu yahay mid aan la qaadi karin. Isagoo adeegsanaya erayo diini ah iyo kuwo wadaninimo, wuxuu yidhi, madaxweynow dalkan dhibka aad gaarsiin karto waa gaarsiisay, intan ayaa culays ku ah, iimaanka Alle ha ku geliyo, iska fadhiiso, intan ka badan lama qaadi karo, waa la dhibtooday. Fariintan waxay u muuqataa mid quus ah, oo muujinaysa in hoggaanka dalku uu lumiyey jihadii saxda ahayd, uuna noqday mid ku takrifalaya awoodda iyo hantida qaranka. Haddaba waxaa jira go'aan kale oo ka sii daran oo ay maanta soo saareen xubnaha mucaaradka. Waxay shaaca ka qaadeen qorshe si weyn u beddelaya mustaqbalka siyaasadeed ee dalka. Waxay sheegeen in marka la gaaro 15-ka bisha Maayo ee sannadka 2026-ka, ay Madaxweyne Xasan Sheekh u aqoonsan doonaan oo keliya muwaadin shacab ah. Waa maxay macnaha arrintan? Waxay la macno tahay in mucaaradku aysan aqoonsan doonin wax kasta oo ka dambeeya muddada xilhaynta ee sharciga ah. Waxay sheegeen in madaxweynuhu uu la mid noqon doono dadka kale ee shacabka ah haddii uusan dalka u horseedin doorasho loo dhan yahay oo lagu kalsoon yahay. Tani waa dardaaran kulul oo dalka u horseedi kara fowdo siyaasadeed haddii aan xal degdeg ah la helin. Arrinta kale ee xiisadda dhalisay waa dastuurka. Mucaaradka, oo uu hormuud u yahay Sheekh Shariif, waxay si cad u diideen dastuurka cusub ee ay dhowaan ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxay sheegeen inay ku dhaqmi doonaan oo keliya dastuurkii ku meel gaarka ahaa ee markii hore lagu doortay madaxweynaha iyo baarlamaanka labadaba. Tani waxay ka dhigan tahay in dalku uu hadda leeyahay labo daraf oo isku haya sharcigii ugu sarreeyey ee dalka. Mid raba inuu dastuurka u beddelo sidii uu rabo si uu xukunka u dheeraysto, iyo mid leh waa in lagu laabto sharcigii lagu heshiiyey. Haddii labada daraf ay ismari waayaan, maxaa u yaalla shacabka Soomaaliyeed ee dhibaataysan? Saaxiibayaal, warbixintan aan idiin soo diyaarinay waxay muujinaysaa in dalku marayo meel aad u halis ah. Marka madaxweynihii hore uu ka digayo in dalka la burburinayo, marka hantidii danta guud loo isticmaalayo doorashooyin, iyo marka sharcigii dalka la isku haysto, waa xilli u baahan in shacabku soo ta. Sheekh Shariif wuxuu mar kale caddeeyey in haddii aad isku daydo inaad is-sharaxdo, xitaa haddii aad isqortid, aadan arkayn magacaaga iyo booskaaga toona, sababtoo ah wax walba waa la iibsaday. Tani miyay tahay Soomaaliyadii aan rajaynaynay? Waxaan idinka codsanaynaa inaad nala wadaagtaan fikradahiinna. Ma u malaysaan in Madaxweyne Xasan Sheekh uu dhegaysan doono baaqan kulul ee uga yimid Sheekh Shariif? Maxay kula tahay go'aanka mucaaradka ee 15-ka Maayo 2026-ka? Fadlan, haddii aad ku cusub tahay kanaalkan, ha ilaawin inaad saaxiib la noqoto Sirta Media. Riix badhanka xubinnimada si aad u hesho xogaha ugu dambeeya ee dalka. La wadaag muuqaalkan asxaabtaada si ay u ogaadaan sirihii maanta la kashifay. Waa walaalkiin oo idin leh nabad iyo calool fiyoobi. Soomaaliya ha israacdo, dalkuna ha badbaado.